Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa la soo degtay mishiin casri ah, kaasi oo qayb ka noqon doona dadaalada lagu horumarinayo dhanka biyaha ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey mishiinkani casriga ah ee la soo degtay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in mishiinkani uu yahay mid loogu talagalay horumarinta dhanka biyaha ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa mishiinkii saddexaad la keeno intii la furay wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Waa mishiinkii saddexaad la keeno. Wakaaladuna laba shaqo u xil saarantao. Mid waxa weeyaan infrastructureka ama kaabayaasha biyaha ee magaalada u adeegaya, haddii biyaha soo gaadhsiinaya, in shaqadooda ay noqoto mid joogtaa oo aan wax hakad ku iman. Taasuuna mishiinkani qayb ka yahay. Talabaadna waxa weeyaan horumarinta kaabayaasha biyaha Hargeysa, hadday noqoto mashaariicda biyo fidinta ama biyo ballaarinta ama mashaariicda biyogelinta iyo, maxaan dhahdaa, mashaariicda maxaan khuseeya dhaamamka biyo xidheennada, iyo in wakaaladda lafteedu ay mashaariic ka shaqeyso mar walba adeega ay siiso bulshada reer Hargeysa lagu fudaydinayo. Waxaana filayaa iminka meelaha ay u baahan yihiin bulshadu inay aadka ugu fiirsato waxa weeyaan qaabka ay adeega u bixiso wakaaladdu, maxaa iska bedelaya? Qofka macmiilka ee ku xidhan wakaaladda biyuhu muxuu dareemay isbedel? Berigii hore say ahaan jirtay wakaaladdu, iminka siday tahay? Marka waxaan runtii ku hambalyeynayaa shaqaalaha iyo maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa ay hormoodka u yihiin hablihii ay nimadii daba taagan, in shaqada wakaaladdu inay sare u socoto mooyaane aanay hoos u dhicin marnaba. Runtii horumar ballaadhanna ka socdo. Bini aadamku markay maskaxdooda si wanaagsan u adeegsadaanna, runtii wax badan oo wanaagsan bay qaban karaan. Taa waan uga mahadnaqayaa raggan iyo hablahani daba taagan. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa in marnaba aanay ku iman hakad shaqada biyaha Hargeysa, adeega biyaha, maadaama biyaha qasabadu amba biyaha ay qasabada lagu keeno wakaaladda biyaha, ama qofka muwaadinka ha ku gaadhaan qasabad amba ha ku gaadhaan siyaabo kaloo ah, maxaana gaariyaasha yare biyaha magaalada ka dhex adeega, inay biyaha siiyiin biyaha ugu badan magaalada lagu isticmaalo. Cid kastoo ka shaqeysa hawsha amba wakaaladda biyaha wax la qabata amba la shaqeysa, haddii ay tahay hay'adaha kale dowladda, mar walba waan u mahadnaqayaa. Wakaalad ahaan waxaa naga go-an shaqada bulshadaan u hayno inay noqoto mid mar walba kobcaysa, mid mar walba loogu fikirayo si ku dhisan aqoon iyo qorshe caafimaad qaba. Bulshada reer Hargeysana waxaan leeyahay nala shaqeeya, waad mahadsantihin.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Taasi oo mar kasta la isku dayay inaanay wax hakada ku iman biyo qaybinta magaalada. Sidaa daraaddeed mar kasta waxaan isku dayaynaa annagoo wakaaladda ah in ay mar kastaba ugu yaraan laba mashiin iyo wax ka badan ay diyaar backup ahaan diyaar u ahaadaan, si haddii xaalad degdeg ula soo wajahdo wakaaladdu ay ula tacaali karto. Marka kana wuxuu ka mid yahay dadaalada lagu jiro.
Halkan waxaynu joognaa mishiinka weyn ee wakaaladdu soo iibsatay. Mishiinka waxaa loogu talagalay xarunta biyo soo saarka ee Geed Deeble. Qiimaha uu wakaaladda ku kacayna waxa weeye $160,000. Ma aha markii ugu horreysay wakaaladdu soo iibsatay mishiin. Waxaa jiray laga soo bilaabo labadii kun iyo Octoobar 2022-kii laba mishiinoo hore ay wakaaladdu soo iibsatay. Markaa saddexdaa mishiin marka la isku geeyo qiimahoodu waxay ku dhowaanayaan $500,000. Waana intii la furay mashruuca wejigiisii koobaad. Ujeeddada aynu markaa ka leenahay mishiinada badan waxa weeye, maadaama wakaaladda biyaha ay kusoo fool leeyihiin isbeddello waaweyn oo la xidhiidha dhinaca biyaha, oo mashruucii biyuhuna uu ku dhow yahay gabagabo, waxaa lagama maarmaana inay diyaargarow fara badan la sameeyo la xidhiidha muxuu ahaa qalab dheeraada, maadaama oo biyo ahaa fara badan ay u baahan yihiin inaanay dadweynaha ku iman wax hakada oo adeegaa la siinaya dadweynaha aanu ku iman wax hakada. Wakaaladda waxaa ka go'an in had iyo habeenba ay ka shaqayso sidii adeegaa biyaha ee wakaaladdu ay bixiso ay bulshada u gaadhi lahaayeen si habsami socda howluu socon lahaayeen. Lacagta ka soo xaroota ama qarashka ka soo xarooda biyaha ay wakaaladdu iibiso inta badan waxaa lagu celiyaa un operationska ka socda wakaaladda iyo in investment dib loogu celiyo wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, hadday noqoto dhinaca biyo soo saarka oo mishiinada waaweyn aynu sheegayno, iyo haddii bama mararka qaarkood loo baahdo iyo spare partska lagu sameeyo, magaranaysa, dayactirka. Marka shaqo weyn oo waxaa socota la xidhiidha in wakaaladda laga dhigo mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala, laga dhigo mid sustainable ah oo, allahuma salli calaa Maxamed, iyadu isku filan oo magaranaysa howlaha shaqeeya ka socdaana ay noqdaan qaar si joogto ah u socda oo aan wax hakadina ku iman.
Waa Maxamed Xudeyfi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.